Walaalkeen Master Omar baa waxaan soo ogaaday xaaladiisa sida runta ah. Master Omar wuxuu noqday sida runta ah nin warkiisa aan lagu xukumi karin. Soo wax garatay maaha? Sidaad u xukuntid baa lagu xukumi doonaa, sidaad u qiyaastidna waa lagu qiyaasi doonaa baa layidhi mogta. Marka uma sidaan sidii markaa aan u xukumi lahayn, sida aniga lee xukumi lahaa haddaan waasho yaan u xukumaynaa. Ninkaas waa nin sida runtaa waashay waaye. Sida runtaa waa nin waalan, waa nin xaaladiisa daawooyin buu hadda qaadanayaa. Daawooyinkaas waxaa laga yaabaa inay u noqdaan kuwo uu sidiisii hore kusoo noqdo, laakiin hadda nin xanuunsan buu ahaa runtii. Marka nin oo wuxuu sheegay lagu xukumi kara maaha, hadalladii afkiisa kasoo baxay nin la raaci kara maaha. Inkastoo hadda waxa waalidiisa lagu gartayba ay tahay hadalladii afkiisa kasoo baxay ay tahay, oo ay jirto waxa la dhaho serious, qofka wuxuu sheego la raaco. Haddana annagu maadaama baraha bulshada aan ku jirno, waa inaan runta ka sheegno inuu qofkaas xanuunsan yahay, wiilkaas walaalkeen ah. Marka waan u ducaynaynaa inuu caafimaadkiisa dib u helo. Runtii Omar Barbar wuxuu ahaa nin naxariis badan leh, aad iyo aad u naxariis badan, jecel dadka in maaragtay ay horumaraan jecel. Mar kastoon arki jiray isagoo ku jira baraha bulshada, waxaan arki jiray asagoo la sheekaysanaya dad dhalinyaro ah oo baraha bulshada ku cusub oon la aqoon, isagoo markaas isle bal in magacaaga ay maaragtay meel ku gaaraan oo ay bulshada noqdaan dad caan oo la yaqaan. Runtii mar kasta, habeen kasta aad fiirisid baraha bulshada isagoo live ah, dhalinyaro, gabdho, nin aad u beer jilicsan, qalbi wanaagsan, isagoo weligay dad is haystaanna ma arag. Waa laga yaabaa adinka qaarkiinaad waxyaaba aadna jeclaysan ku arag, aadna jeclin aad ku aragteen, balse anigu waxaan ku arkay waxyaaba badan oon jeclahay, inuu qof dadkao dhan soo dhoweeye yahay, inuu qof maaragtay qalbi jilicsan yahay. Sidaasoo kale inuu ahaa nin u fiican dumarka, gabdhaha, siduu meelo badanba ka sheegay dumarka u fiican, ama sidaan arki jirnayba dumarka u wanaagsanaayo, dumarka si fiican ula hadli jiray, jeclaa inuu reer dhisto. Xanuunadiisa hadda waxyaabaha maalin hore video aan ka sameeyey waxaa jirta inaa iri heart break waxaa la dhaho baa qofku waali ku keeni karta deg dega. Marka Omar waxaan ognahay inuu shukaansiyaal badan baraha bulshada ka dhex waday, uu jacayl la jilayay, haddana ma jirin wax si official ah uu saaxiib la noqdo gabara maana arkayn. Marka waa dadka qalbigooda haddiiba dadka macnaha qalbigooda bixiya, haddiiba oo haddii wax gadoomaanna ay dhibaato weyn ku dhacdo. Marka waxaan isleenahay gabar uu qalbigiisa siiyey baa maaragtay faryaro bidix ka baxday. Marka walaalkeen waxyaabaha qalbigiisa maskaxdiisana dhaqaaqda ku sababay waxyaabahaas ka mid a. Marka hadda waxaan leenahay ninkaas waa nin xanuunsan, yaan lagu dambaabin, yaan maaragtay si qaldan loo fiirin. Ani ahaantayda inihii aan ka sheegayna waxay ahaayeen wixii afkiisa aan ka maqlay ayay ahaayeen. Maxaa yeelay waxyaabihii uu ka sheegay waxay ahaayeen waxyaabo fiidiyoyaal usoo dhigay ay ahayd. Dabcan haddaan fiidiyoyaasheeda dib u fiirisidna, kulli fiidiyoyaal baan soo qaadanaya markii aan ka hadlayay asaga. Laakiin hadda markaan soo ogaaday xaqiiqada, waa in maaragtay repent wax la dhaho, waa inaan dib oga laba tilaabo, waa inaan dib u degaa oo repent aan declaration ku sameeyay in maaragtay khalad ahayn wixii aan sheegayay, ninkaa warkiisana aan la qaadan karin. Marka walaalkii waxaan leenahay warkaagaan qaadanay. Marka waxaan ogaanay warkaagu inuusan hadda in la qaato ahayn. Marka hadda waxaan usoo noqonay reality-ga, waxaan ogaanay inaad xanuunsan tahay. Dabcan meesha lagu geeyeyna xanuun ahaan lagu geeyey. Codadkaaga laftirkooda haddii la dhegeystana, dee qof dadkii oo dhan leh way isixirayaan iyo way taagayaan iyo maca qaraabadiisii iyo hooyadiisii iyo dadkii oo dhan. Waad arkaysaan inuu xanuunsan yahay, qof xanuunsan waay. Midda kale, qofka hadduu caafimaad qabo, hadda anigu caafimaad qaba, meelahaygaan marayaan. Macnaa qofka hadduu caafimaad qabo, muhiim maaha dadka inuu ku dhex jiro, magaaladiisuu geli karaa, hotel buu degi karaa. Laakiin qof jidka dhexdiisa taagan oo qofkii u imaadana le waa bedeli rabaa, haddii xitaa jirto in la isbedelo, qof saas samaynaya male. Qofku wuxuu samaynayaa silent buu samaynayaa, buu howlihiisa ku samaysanayaa. Marka waa nin xanuunsan sida runta ah, waana ku qaldannay, ma dhihi karno oo ku dambowna, laakiin warkiisii baan rumaysanay. Marka waxaan leenahay ninkaa warkiisa lama rumaysan karo. Aan u ducayna dhammaanteen inuu barakoobo, inuu maaragtay daawooyinka la siinayo inay noqdaan kuwo waxtar u ah. Runtii daawooyinka la siiyo dadka haddii qofku u baahan yahay waxbay u tarayaan. Haddii qofku maskixiyan U baahan yahay waxbay u tarayaan. Sida arkaynana walaalkeen nin masiixiyan wax si ka yihiin buu ahaa. Marka daawooyinka la siinayo waxaan u rajeynaya inay noqdaan kuwo side effectigooda uu noqdo wanaag, aan xumaan keenin. Marka walaalkeen waxaan leenahay barakow oo xoogayso, oo adoo maaragtay oo markaa naqaanay oo farxadda badnaa oo qoslaya noo soo noqo. Marka walaalkeen saas ayaan leenahay. Ya kafee iyo casho wanaagsan. Hadda waa 7dii ama waa 16kii ama waa 5tii. Marka halkan inaan maaragtay isaga casheeyo waa maanta ayaan maanta qorsheeyey. Marka waan ismaqlaynaa. Video ayaan ka diyaariyey alaabahan aan waxba yaanan idin laalaabin. Video aan ka diyaariyey qaabka noloshayda baadiyaha markaan usoo baxa ah. Marka videogaas wuu soo socdaa. Marka ya intaan baa idinka la socodsiinaya yartaa. War waan salaamayaa, maalinta idin wacnaato, noolaada.